Labadan beri kiiska Cumar Cartan aan ku mashquulsanayna, ileen nimankii South Afrikaanka ahaa ee cariiri galay qaaradii Afrika oo dhan iyo South Afrikaankii noqotay. Soomaali haddaan waa dhex boodinaa, taasa ka shakin. Waa waxay sheekadu sii qaraaraatay wasiirkooda isboortiska markuu xalay Cumar Carte ku dhiiqaystay South Afrikaanka dhan. Mii koowaad wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee Soomaali. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, xisuub wata wanaagsan. Waa maalmahan dhan waa ujeeda Discoga iyo dhankaas iyo TikToka kiiska South Africa ay ugu soo sheergareynaysay. Laas howlo kale aan ku jirnay, dagaal kale heer caalami aan ku jirnay macnaha. Laas waa la socday, odayaashan waa la socday. Nimankii South Africa ahaa waa idiin sheegay, haddaan Soomaali nahay dadkan fooda isgelina, Ilaahay meel kale noo qabtaa macnaha. Nimankii South Afrikaanka ayoo dayacan oo jaanis lagu helay anaa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa dagaalkaas ma galnaa mise koraan ka fiirsanaa macnaha, maadaama haddeer idinkaa go-aanka gaaraya. Wasiirka waa ku jirnaa iyo wasiir aan ka dhacno macnaha. Leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta South Afrikaankii waxay beerteen ay guranayaan. Wasiirkoodii arrimaha sportska oo Cumar Carte ku dhiiqaysta waa usoo socdaa. Nimankan South Afrikaanka waxay beerteen ay horta guranayaan. Kow, waa tii maalmo dhoweed mudaharaad iyo buuq ay wadeen oo Afrikaanka oo dhan waay. Markii dambena kiiska Soomaalida iyo Itoobiyaanka aad ugu soo batay dhankan. Annaga waxa waaye xaaladdu nagu adkayd oo dagaalka halkan aan kaga jirnay, wixii oo dhan meelaa loogu qoraya macnaha. Mar allaaliya markii koobka adduunka la gaaray, furitaankii Mexico lagu furayay, wixii Afrikaan ahaay oo dhan Mexico lala wada jira macnaha. Xataa ma aha, fiiri, way kala jirtaa baasha, ma aha taageero internetka maaha. War xarfaana tigid intay jirteen maalidihii Mexico intii la gashay la gatay aa garoonka caadi loo tagay macnaha, asaa garoonka laga dhex dabaaldegaya. Odayaal waaweyn macnaha. Dadkan soo Afrikaanka ah inay meel xun taabteen aan kuu sheegaa, maanada ay taabsadeen maano yar ma. Odayaal waaweyn oo ciro leh ah intay weligood maaliyadda Mexico ayagoon gadan intay gateen oo ku labisteen ay garoonka hortaagnaayeen, asaa la weydiinaya Nigerian aan nahay, Mexicana taageeraynaa.
Where are you from?
We're Nigerians, but we live in England.
Nigerian? Yeah. All up in Mexico.
Maano xunay taabsadeen macnaha. Soomaali haddaan nahay waa ku waxa annaga maxaa ilmaha ka biilanaabo. Soomaalidana caadiga kiiska Cumar Cartan aan ku mashquulsanayn say wallaahida dagaalka xagtiidaa la jartaba, dagaalka xaggaa la galabo. Heestaas macnaha waa hees ay Mexicaanka qaadaan, waa heestii lagu karbaashayay Soo Afrikaanka ciyaarta ka hor waay soo maha. Ciyaarta kadib markii laga badiyana waana kana, haddana waa ku jirnaa dagaalka Afrikaanka inuu professional yahay. Magacyo waxaa lala baxaybo af Mexicana lala baxay. Mid waxay ku leedahay Marina Santiago Hernandez aa la dhahaa. Trena wuxuu ka noqday magacyadii Mexicaanka oo Afrikaanka ay la baxayaan media trend ka noqday.
Thursday, my name is Don Caliandro.
I am Sofia Valentina Guadalupe.
And I am Valentina Santiago Bellarina.
Gambarkaasoo yaalla oo Soo Africa gambarka intaas leeg loo dhigtay, waxaa iga sii qosol badnayd yarkii calanka waday ee soo markii ciyaarta furitaanka calamada lala soo galaya garoonka, yarkii ma garoonka lagaga oriyay kaala sheeg, waaba turunturooda. Ilaahay markuu ku jibinayo, Ilaahay markuu il dad bil aadan kaa soo saaraya meesheeda, waa yarka waaba turunturoodaba. Asaa lasii shidana, dagaal meel walbaa lagala jiraa, xataa garoonka stadiumkiyaa dagaal kula jiro, dhulkiyaa dagaal kula jiro. Sheekadu halkaas marayso, Maraykan ciyaartiisaa lasoo gaaray oo usoo noqon doonaa Soo Afrikaanka. Maraykan ciyaartiisa marka lasoo gaaray, Soomaalida dhan waa mashquulsaneen, gambarkaas waa dhigan lahayn. Hal maraa media waxaa kusoo daatay Somali people, Maraykanka gambara u dhiganoo siin miyaa, naga dabageeya.
My Somali brothers say you like problem, you like problem. So today US is playing Paraguay. Somali people, they are saying they are supporting.
Maba Ogeynba 9 saac oo habeenimuu dheela Maraykan waa egaaday gambarka adduunka Maraykan waa egaa. Ciyaarta soo socota shaqo kale ma lihi, gambarka adduunka Maraykan yaallo macnaha. Waxa waaye kooxda ay la dheelayso magacyadan la wada baxaynaa, anaa idiin keeni doono Maraykanka geemka soo socda kooxdu la dheelaya iyo waqtiga ha laga ilaaliyo. Gambarkii Soomaali dhan gambar dhiganayso macnaha waa naga fakaday. 9 saac oo habeenimuu dheelay, maba ogeynba ciyaarto dhamaataan arkay macnaha. Kuwaas waa iga fakadeen, laakiin adduunka waa laga jaqsan yahay, gambarka adduunkana u dhigan doono. Aan kusoo noqo Soo Afrikaanka, wasiirkii sboortiska aaba dhiiqaystaba. Kow, wuxuu taagan yahay Cumar Carte tartanka in laga reebay waa sax, sababtoo uu ku leeyahay baasaboor diblomaasi maxaa u dhiibay? Aniga xataa haddaan ahaan lahaa waddanka inuu soo galo waa u diidi lahaa camal. Soo Afrikaanka yaa qabta hadda karbaash TikTok All problem wasiir ministry sportska waaye. Tooda ayagoo u yaaban uu Soomaali kusii jeediya Cumar Cartan oo caalamku dhan taageersan yahay uu haddana macnaha kusii dhiiqaystay South Africaankii all problem waa kuwaan ayagoo TikTok ku karbaashahay. Yarkan Twitterku uu qoraa cajiib ahaa, wuxuu ku leeyahay dadkan daroogada ka dhargay ee xilalka nagula dhiibayo macnaha dhibaatadan kale leeyihiin. Baarsaboorka diblomaasiga shakhsi waa la siiyaa caadi ah si meelaha qaar iyo xuduudaha qaar uu u dhaafo, wuxuusan ogeyn uu kuleeyahay. Laakiin dooduba macnaha ninkan wasiirkan sportiska daroogada la sheegaya ka daacda, dooda maba qusaysaba baasboor diblomaasi ma aha iyo ma aha. Dooda waxay qusaysa Soomaaliya tahay iyo eega noqonaya iyo arbiter FIFA ahay waa soo gelaa. Hadda marka sheekada waxay ka qurunsan tahay, sheekadu waxay ka baaba'san tahay Afrikaankii oo dhan oo Mexico, South Africa kasoo horjeeday. Weli waxaan arkaya gabadha Jacob Zuma dhalay oo soo fadhiisto dhahayso, maxaa saana loo yeelaa? Africa Afrikay taageeri jirtay, weligeena asgarab qaban jirnay.
They want to see us fail. I don't know how I can encourage you. We are supporting you to support other teams. We, in fact, are begging you to support other teams. Because if you don't and you support us, few years from now, you'll be reminding us that you supported us at the World Cup and it's our support.
Goormo waaye, goormo waaye, abaayo, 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 goormo waaye? Intaadan dhiiqaysan ka hor waaye. Maraa dhiiqaysateen oo adduunkii oo dhan aa isku jirteen oo Afrikaan oo dhan isku jirteen, ma ay xataa dhalinyaro Carabaa yaabanayd. Dhalinyaro Carabaa waxay leeyihiin, "What's going on? Maxaa qaldan? Afrikaan Afrikaan uu taageeri jiray awal, Asia Asia taageeri jirtay, maxaa waaye macnaha Afrikaanka Mexicaanka taa?" Carabtiyaa yaaban.
Honest, guys, I don't know why every African, what I ask, which one will you guys support? South Africa or Mexico? They say
Sheekada marka waxay kasii xumaatay Soo Afrikaanku haddeer ay ka wada mudaharaadayaan, war wasiirkan sportiska reer waxaan yaa meesha noo saaray taagan yihiin. War ninkan adduunkii o dhan aa wato, Afrikaan iyo Carab iyo adduun oo dhan aa garab taagan, xaggee noogu soo jeedinay? Tii horaan qaatiyaan ka taagnayna toosh maa nagu soo jeedinaysaan? Macnaha South Africa hadda waa la hadlay 25-ka, waxaa la yidhi June laba game kadib, 2 asbuuc kadib waa bixaysaana la yiri. Macnaha dadka ugu horeeya qulqulayaa tiin gamekooda ugu horeeya 2-0. Adiga weligaa Allaha fiiri, meedyahan waa la wada fadhiyaa maanta. Adduunka waagi hore idaacadaha wax laga dhegeysan jira ma aha. Adduunkan maanta hal ficil oo nacaybaa sameynaya wadankii iyo qaaradii aa nacaybkaas u muujisay, 24 saac gudahood warkaaga waa haayaan. Baashaan tii hore ma aha. Markaa idin leeyahay, war Soomaaliya TikTokan in kidinka keliya ma lihidiin. Waxyaalahan aad goonida usoo dhigaysaan hasdhihina Soomaaliya keliya arkayso. Waxaan international adduunka u gudbaa. Ifahma maanooyinkan qaar oo kale oo mar walba idinkala hadlaa. TikTok waxaa soo dhigaysa adduunka waa laga arkaa. Nacayb iyo waxyaalaha qaar haddaa soo dhigto waa kuu qoran tahay. South Africa waa dhaweyd oo gafuur kale taagay qababababo. Waa kana haddeer Africa oo dhan guuldaradii kasoo hadda South Korea la ciyaara, ciyaar soo socoto, heesihii South Korea lasii bilaababno.
我们今生注定是沧桑。
Marka idin leeyahay adduunkan maanta saxnaa la wada fadhiyaa. Nacayb haddaa muujisid xisaab meel kugu qoran waayo, adkeysigeedaa yeelanay. Waxaa iga sii daran Soomaalida hadda kiiska Cumar Cartan laga soo jeestay, aan soo jeesanay wasiirkooda sportska dhiiqaystay. Inna lilah, Afrikaan o dhan ku ceersanaya, Soomaali dal alla kaaga mashquulsanay ku darsanta ahaa wa yaana ku dheeraan. South Africa geedkay beerteen ay guranayaan. Macnaha annaga anagoo xataa u tegin u gacan qaadin say wallahi deena lay gacanta gelisay, annagoo ka mashquulsanay xataa dhulgariiraab ku socdaba. Saakana maantana waana soo galeen, wasiirka sportskana soo galay. Wasiir, waa gelaynaa iyo waa ka dhacaynaa. Commentiga idinka waa noogu gaara. Barnaamijkan ruxman waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.